Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaanu ku jiray, qaybtii nikaaxa iyo xuquuqdii labada zawj ay isku lahaayeen, khaasatan xaqu zawji cala zawja ayaanu dhexda kaga jiray. Waxaanu ku joojinay qodobkii lixaad, xaqa lixaad oo zawjku uu ku leeyahay zawjadiisa uu ku leeyahay. Asaadisu min xuquuqi zawji cala zawjati an taxfada maalahu, maalkiisa waa inay xifdidaa, oo wixii maal ah oo loo dhiibay iyo guriga biilkiisa loo dhiibay iyo guriga wixii ku saabsan iyo howlahaasoo dhan wada maal weeyaan uu ninku leeyahay, inay maaragtay xifdido, ilaalisaa laga rabaa. Tusaale ahaan, biilka la siiyo ammaano weeye, inay gurigaas maamulkiisa iyo wixii looga baahnaa iyo inay ku fulisaa la rabaa. Wixii kaloo xoolo oo loo dhiibay iyo wixii ku saabsan guriga naftirkiisu, hadduu guri isagu leeyahay yahay iyo haddii alaab uu gurigu kira yahay oo alaabtiisi wixiisa uu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan waa ammaano weeyaan. Maalkiisa dhinacu ka yimaadaba inay ilaaliso waa xaquu ku leeyahay zawjku. Daliilkeedana alxadiidu 476, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga la weydiiyey: ayu nisaa'i khayrun, haweenka yaa u khayr badan baa nabiga la weydiiyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: allatii tiibaa u khayr badan tasuru, farax gelisa, idaa nadara, markuu fiiriyo, fiirintiisaasay farax gelinaysaa. Wa tudiicuhu, adeecda, idaa amara, markuu amrana adeecda oo warkiisa maqasha. Walaa tukhaalifuhu, aana khilaafin, fii nafsihaa, nafteeda, walaa maalihi, maalkiisana, bimaa yakrah, nafteeda iyo maalkiisana wuxuu karaahaysanaya ayna ku khilaafin. Rawaahu Axmed wanasaa'i walbayhaqi, walxadiidu xasan. Xadiidkan mar kale aanu dhinaca kale ka soo marray. Xadiidkan waxaa nabiga la weydiiyey haweenka yaa u khayr badan. Dhowr sifuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay, wuxuu yidhi, waxaa u khayr badan midda markuu fiiriyo farax gelisa, bidhaanteeduu ku farxaayaa, nadaafadeeduu ku farxaayaa, muuqaalkeeduu ku farxaayaa, ama quruxaat ama muuqaalkeeda markuu fiiriyo wuu ku farxaayaa, ama qaabkay usoo dhoweynaysa iyo istiqbaalkeeduu ku farxaya, markuu fiiriyo wuu ku farxi. Wa tudiichu idaa amar, markuu amro oo shay macruuf uu amro oona macaasi ahaynna way adeeci, oo qof ku tamarudaysa oo madax adagoon oona warkiisa aan dhegaysanayn maya, way adeecaysaa. Masalada u dambaysa oo nubaabka ah, walaa tukhaalifuhu fii nafsiha walaa maalihi bimaa yakrah, nafteeda iyo maalkiisana wuxuu asagu karaahaysanaya kuma khilaafayso, oo nafteeda ilaaliska nafteeda ay dhowrto iyo waxyaabaha ku saabsan wuxuuse asaga raalli ka ahayn ma samaynayso. Sidoo kale xoolihiisa meel uusan raalli ogahayn iyo qaab uusan raalli ahayn markaa kuma samaynayso, kuma khilaafayso wey. Idan marka maalkiisana way ilaalinaysaa weeyaano, maaragtay meel uusan asagu raalli ka ahayn kuma bixinayso. Intaasna waa xuquuqdii zawjkii uu lahaa. Baabka waxaan ku gebagabaynay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhammaan haddaad dad tihiin muslimiin, rag iyo dumarba, raaciyiin baa tihiin oo waxbaa laydin raaciye ood ilaalisaan. Qof kastana waa oo mas-uuliyiin baa tihiin, qof kastana raaciyadiisii iyo wixii uu maamulkeeda hayay waa la weydiinayaa. Gabadh hadday tahay, dumar hadduu yahay, hadduu nin yahay, qof hadduu shaqaale yahay, qof kasta mas-uuliyad baa gacanta ugu jirta, mas-uuliyaddaana waa la weydiinayaa. Alxadiidu 477, can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullukum, dhammaantiin, waxaa tihiin raacin baa tihiin. Raaciga waa ninka xoolo ilaaliyaha wey. Kullukum raacin baa tihiin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaantiinna raaciyadii iyo waxaa mas-uulka looga dhigay waa la weydiinhayaa. Fal imaamu, ninka madaxweynaha, raacin wey. Ninka madaxweynaha waa raaci weeyaano, mujtamacaas iyo ummaddaas dal iyo dadba yuu mas-uul ka yahay. Wa mas-uulun can raciya, wa huwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinayaa. Dadka uu mas-uulka ka yahay iyo dhulka iyo dad iyo dunya iyo waxoo dhan waa la wada weydiinayaa, asaga taxtigiisa imanayaan. Maxalushaahidkana, warajulu, ninkiina, raacin weeyaan fii ahlihi, Zawjkuna reerkiisa, zawjadiisa iyo carruurtiisuu raaci u yahay oo ilaaliye u yahay. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinaya. Carruurtiisa tarbiyadooda, zawjadiisa xuquuqdeeda, mas-uuliyadda, wax oo dhan maaragtay waa la weydiinaya, mas-uul weeyaan. Raacin fii ahlihi, ahl marka la dha waxa ugu horreeya soo geli waa zawjadiisa iyo awlaaddiisa wey. Mas-uul buu ka yahay, waxaa la daba dhigay raaci buu ka yahay, wa huwa mas-uulun can raciyatihi wey. Idan carruurtaada, zawjadaada, waxay biilan lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen iyo waxbarashadooda, Ilaahay ku-xidhkooda iyo cibaadaadkooda iyo waxoodoo dhan adaa mas-uulka ah, adaa mas-uul, waana lagu weydiinhayaa qiyaamada. Dumarkii, walmar'atu, qofkii dumarkaana raaciyatun weeyaan fii beyti zawjiha, ayadna raaciyad weeyaanoo zawjkeeda gurigiisii raaci u tahay, yay raaci ka tahay. Wahiya mas-uulatun can raciyatiha, mas-uuliyaddeedana waa la weydiinayaa. Carruurtii tarbiyadoodii, guriga maamulkiisii, wixii loo wakaashay, shaqooyinkii iyo howlihii haysay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa mas-uuliyaddeedii wey, waana la weydiinayaa maaragtay qiyaamada. Ilahay wuu la xisaabtamayaa. Hooyay ahayd kow waxaa ka mid ah carruurtay dhashay, cunuga maaragtay nuugmada ay nuujinayso, tarbiyaday tarbiyaynayso, ilaaliska ilaalinayso, u khidmaynta u khidmaynayso, waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda wey. Idan ninkuna waa wasiirka arrimaha dibadda, ayadna waa wasiirka arrimaha gudaha. Ninku inuu bannaanka ka soo shaqeeyo oo wixii biil noqon lahaa iyo wixii la isticmaali lahaa iyo wixii oo dhan uu keeno, ayadna gudihii wasiiru daakhiliyaha ay ahaato, amnigii iyo akhlaaqdii iyo hab maamul fiican oo guriga iyo waxaasoo dhan inay ayadna mas-uul ka noqotaa la rabaa. Idan gurigu labadaa qaybood wey, wasiir khaarijiya iyo wasiiru daakhiliya wey, waa labadaa weeyaan gurigu, waana laba mas-uuliyadoo labadu ad adag wey. Marka inuu wasiirku daakhiliga mas-uuliyaddiisa u qaato, laakiin hooyadu hadday tahay hooyaba guriga say subax ooga baxda uun habeenkaas iyadii xaajiga wada iman hayaan oo carruurta uun looga taga qof shaqaalaa oo guriga wuxuu yahay aan war laga haynin, waa mas-uuliyad. Hataa hadda gabadhu ay bannaanka u baxdo oy shaqa isla ogyihiin soo shaqaynayso, waa inay cidday guriga ooga tagtay kontaroolkoodii iyo dabagalkoodii iyo ilaaliska iyo la xisaabtanka, waa inay mas-uuliyaddeeda ilaalisaa oona maaragtay meeshaa lagu bahin. Marka intaasoo dhanba waxaa weeyaan waa mas-uuliyad labada dhinacba la leeyahay wey. Intaa kadib ciwaanka kusoo xiga, tarbiyatu alawlaadi, carruurta rabaayayntooda iyo tarbiyadooda iyo waahmiyatuha, ahmiyada fil islaami, islaamka dhexdiisa ay ku leedahay carruurta tarbiyadooda, tanshi'adooda, in la rabaayayo, la tarbiyayo, tadarujka loo wado maaragtay ilaa ay ayagu noqdaan dad mas-uuliina, inay qaab fiican loo tarbiyeeyo iyo ahmiyadda ay leedahay islaamka dhexdiisa iyo sida islaamku uu iftiimiyey, ama qur'aan ha ahaato ama ha ahaado xadiid nabi, inta lagaga hadlay carruurtaas iyo jiilkaas soo kacahaya tarbiyadooda ma malayn karti. Nabiyullaahi Yacquub maaragtay kasii hore awowii Ibraahim markuu maaragtay Ilahi subxana wa tacala nabiyullaahi Ismaaciil uu ku irsaaqay, waxyaabuhu Ilaahay ugu mahadinaya waxaa ka mid ah: alxamdu lilahi aladii wahabanii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa buy. Anoo da'a Rabbiga Ismaaciil iyo Isxaaq ii hibeeyey, rabbigaasaa mahad iskale. Sidoo kale markuu ka hadlayay Maka, ilaahu beledkan ka dhig beled aamina, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam buy, suuratu Ibraahim. Yani ilaahu beledkan iyo Maka meel aamina ka dhig, anigii iyo carruurtaydana ilaahu asnaamta cibaadadooda naga fogee buy. Waa duca wey Ilahay u baryahaya inuu asaga iyo duriyadiisaba sanab ayna caabudin buu Ilaahay baryahayaa. Marka waa arrin aad iyo aad markaa muhiim u ah. Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay marka yariunii maaragtay weliyan yariunii wa yariu ali maarata Yacquub, aali Yacquub diin ka dhaxla maaha, xoola ka dhaxla maaha, diintii ka dhaxla iyo nabinimadka Allow ii hibe weeyaan. Marka ambiyadii Ilaahay iyo wixii kitaaba soo degayey mansilada maaragtay tarbiyada carruurta la siiyey. Alxadiidu 478 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: in Allaha tacaala, alla sarreeye, saa'ilun wuxuu weydiin kula raacin, qof kastaoo raaci ah, cama starcaahu, wuxuu raaci ooga dhigay, axafida dalika, arrinkaa xifdiya, am dayacahu, ama dayacba, labadaasun. Yacni cid kastaoo Ilaahay uu raaci cid wax ugu dhiibay waa la weydiinhayaa wuxuu maaragtay raaciyadda looga dhigay. Laba miduma, axafida dalika am dayacahu, marka inuu xifdiyey iyo inuu dayacay, labadaa midumay noqonaysaa. Xataa yas'ala, ilaa alla uu weydiiyey, alrajula ninkii, Can ahli beytihi, ahlu beytkiisa uu weydiiyo, carruurtiisa iyo zawjadiisa ilaa laga weydiiyo, waa la weydiinaya. Rawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiixi walxadiidu xasan. In Allaha saa'ilun kula raacin cama starcaahu. Madaxweyne ilaa midka dhulka xaaqi, zawjo, zawj, cid baxsanaysa ma leh. Cid kasta wuxuu Ilaahay raaci ooga dhigay buu weydiinayaa. Laba mid buu soo geli: axafida dalika, arrinkaa iyo raciyaddii inuu xifdiyey, am dayacahu, inuu dayacay oo xuquuqdeedii uu ka soo bixi waayey. Xataa yas'ala arajula can ahli beytihi, ilaa ninka reerkiisii la weydiiyo. Ahlu beytki waa carruurtiisii iyo zawjadiisii iyo ehelku mas-uulka ka ahaa, ilaa laga weydiiyo. Sidaasay baasha u soconaysaa. Tarbiyada carruurta meeshay ka bilaabmaysa. Raqamka koobaad, ikhtiyaaru zawjati saalixa, zawjo saalixa doorashadeeda, daat addiini waalkhuluq, akhlaaq iyo diin lagu doorto. Waana tarbiyada waxaa loo kala qaadaa maa qabla cunuga intuusa imanin ka hor, waxyaaba lagaa raba ijraa'aad inaad martid oo hadhow cunuga u baxsan doona, iyo intuu cunugu yimid kadib waxyaaba lagaa rabo wey. Tarbiyadu labadaa qaybood u qaybsantaa: qabla alwalad, qabla wujuudi alwalad iyo bacda wujuudi alwalad, labadaa qaybood wey. Marka qabla wujuudi alwalad inaad hooyo fiican oo ahludiina oo saaxibul khuluqa inaad u doorti iyo wixii ku saabsan iyo howlahaasoo dhan weeye. Marka qodobka koowaad, ikhtiyaaru zawjati saalixati daat addiini waalkhuluq, maaragtay, akhlaaq iyo diin saaxiib u ah inuu u dooro, uusan u soo doorin qurux bas intuu iska raaca zawjo aan diin iyo waxaasoo dhanba shaqo ku lahayn, dee hadhow carruurteeda qaabay u tarbiyaysa ma garanayso. Alxadiidu 479, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, qofka dumarka waxaa loo guursadaa, dadka bini aadamka dookoodu iyo rag waxay dumarka u raacaan oo u guursadaan calaa ixdaa khisaali alaaatin, saddex khislo mid ka mida. Axaadiidta kalena waan kusoo marray afar khislo mid ka mida. Tunkaxu waxaa loo guursadaa almar'atu calaa maaliha, maal iyo xoolaa loo guursada, lagu raacaa. Wa tunkaxu almar'atu calaa jamaaliha, quruxdeedana naagta waa loo, qofka dumarka waa loo guursadaa. Wa tunkaxu almar'atu calaa diiniha, diinteedana waa loo guursadaa. Fakhud, qaaduu yidhi, daata addiini waalkhuluqi, akhlaaqda iyo diinta midka u saaxiibka taa qaaduu yidhi. Taribad yamiinuka, gacantaadu dhulkaa ku dhacday ama ha badhooda. Rawaahu Axmed wabnu Xibaan walxaakim walxadiidu xasan. Yani nabigu wuxuu halkan oogu soo khulaaseeyey ragga dumarku waxay u raacaan oo ku guursadaan saddex khasle mid ka mida wey. Xadiid kalena wuxuu aha afar khasle oo xasabkii buu ka tegey. Maal buu u raacaa oo ninka zawjadan xoolo ay leedahay darteed buu u guursadaa, waana wax dhacda wey, oo ninkan uu zawjadan xoolo ahaan isagoona diin iyo qurux ka fiirinin maal ay leedahay darteed buu u raacaa. Waxaa kaloo u guursadaa quruxay leedahayna waa u guursadaa, quruxay leedahayna wuu u guursadaa, oo way bidhaan quruxsan tahay buu u raacaa. Waxaa kaloo u raacaa diin, diinna waa u raacaa. Sidoo kale waxaa xadiidku sheegay inuu u raacaa macnaa xasab iyo ehel ay ka soo jeedo iyo maarata position reerkooda uu leeyahay iyo sharafna waa u guursadaa. Intaasoo dhan markuu nabigu sheegay kadib, nabigu wuxuu yihi: fakhud daata addiini waalkhuluq. Xadiidka kale wuxuu ahaa maaragtay fadfar bidaati diin buu ahaa. Tan laakiin diin iyo akhlaaq baa la israaciyey. Midda akhlaaqda iyo diinta u saaxiibka middaa qabsu yidhi, taribad yamiinuka, gacantaadu markaa dhulkaa ku dhacdeen. Marka gabadhii aad guursanaysay waxaa laga fiirinaya addiin waalkhuluq baa laga fiirin. Zawjkana waxaa laga fiirin addiin waalkhuluq baa laga fiirin. Ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun fi lard aw cariidun fasaadun cariidun fi lard, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idiin yimaado qof diin iyo akhlaaq labada waa isla mutalaazimaan wey. Maxaa yeelay diin aan akhlaaq lahayn waxba ma anfacayso, akhlaaq aan diin wadanina waxba ma tarayso. Marka qof diin iyo akhlaaqdiisa aad raadli ka noqoteen hadduu gabadh idinka soo doono u guuriya. Haddaad guurin weydaan fasaad baa dhulka imanaya. Ninkii diin iyo akhlaaq baa laga fiiriyey, gabadhiina waatan. Marka fakhud daata diini waalkhuluq, ayadna marka gabadha waxaa lagu soo xulahaya waa diin iyo akhlaaq. Markii lasoo uruuriyo kafaa'adu labadaa un wey. Waxaan kale ay fuqahadu sheegaan ictibaar ma leh, nasab iyo qabiilay ka dhalatay iyo aabbaheed wuxuu ka shaqeeye iyo howlahaasoo dhan ay fuqahadu qoraan waxba kama jiro. Ay leeyihiin gabadha aabbaheed uu wasiirka yahay Ama aabbaheed madaxweyne yahay ma guursanhayo maaragtay midka aabbaheed dharka uu tolahayo maarata ama biraha tumahayo, iyo wixii midka aabbaheed dukaanla dhar gada yahay, midka maaragtay khudaarta gada gabadha uu dhalay ma guursanayo uu ku leeyahay. Waxaasoo dhan maa anzala biha min suldaan way. Ictibaarta waxa kafaa'ada loo yaqaano addiin waalkhuluq wey, labadaas wey, addiin waalkhuluq weeye. Maxaa yeelay reer Qureysheed ama Banu Haashim gabdhaha Qurayshta kalea guursan jireen, Carabta kalea guursan jireen. Sidoo kale Zaynab bintu Jaxsh Asadiya Qurayshiya ahayd, Nebi Maxamed eedadii baa dhashay. Zayd binu Xaaritha oo nabigu xoreeyey oo mawle ahaa, addoon la xoreeyey ahaabaa guursaday. Ayadna gabadh waxay ahayd Qurayshiyada, bal Qurayshiyad qura ma ahayne, waxay ahayd nabiga eedadii baa dhashay, tu ina Cabdilmutalibaa dhashay, nabiga maarata ilmaabti ahaayeen. Wamaca dalika nabiga ninuu xoreeyey oo Zayd binu Xaaritha la yihahdu yaa guursaday, Usaam maarata ee u dhashay maarata uu guursaday, waxba mayn dhalin, laakiin wuu furay markii dambe. Rabbulcaalamiinna wuu ka sheekeeyey. Markuu furay Nabi Maxamed baa la yidhi guursa la yidhi. Sidoo kale Faatima bintu Qays, gabadha Faatima bintu Qays ayadna marka waxaa weeyaan niman baa soo dooneen, maarata Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo nin kaleo maaratay Abu Jahm la dhihi jiray baa soo dooneen. Labaduba nabiga waa u diiday. Mucaawiyana wuu sacluuq weeyaanoo maal la'aan wey, waa faqiir buu yidhi. Kan kalena waa usha uu had iyo jeer tunka ku wataa buuri, oo nin aana usha falaa yadacu alcasaa can caatiqihi buuri, burhka iyo garuunka maarata usha qarqarka kama dejiyo. Macnaheedu waa kinaayo weeye oo haweenku dilaa wey. Riwaayadna waxba ku soo aroortay fadaraabun, mid wax garaac badan wey. Markaasuu labaduba iska daayo, waxaad guursataa Usaama binu Zayd buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Usaama binu Zaydna muxuu ahaa? Zayd binu Xaariso mawlow la xoreeya baa dhalay. Hooyadiina waxay ahayd maarata Umu Ayman bay ahayd oo waxay ahayd Xabashiye ahayd oo Afrikaan madow baa iyay ahayd, asna nin madow buu ahaa. Gabadha Qureeshiyadda Faatima bintu Qaysna wuxuu yihi guursuu ku yidhi. Muuse dhihin nabiga calayhi salam adu Qureeshiyad baa tahay, asna waa nin waxaa weye mawlo uu dhalay oo madow ah oo hooyadiina ay Afrikaan tahay. Nabiga ma dhihin, guursuu ku yidhi ninkan. Markaasay guursato, waxay leedahay Ilaahayna khayr badan buu iga siiyey bay tahay. Wahaakada Cabdiraxmaan bin Cawf walaashi Bilaal bin Rabaax baa guursaday. Xoogaa hadal markay ka keentayna wuxuu yidhi ayadaa abaal ku qabtuu yidhi, ayadaa abaal ku qabta. Bilaal ninkii mu'adinkii Rasuulillaahi hadduuba ayadii soo doonay, ayadaa ayaa wuxuu yidhi abaal ku qabtuu yidhi, ee asaga abaal kuma qabuu yidhi. Wahaakadaa sidaasay ahaayeen. Idan shareecadeennu labada anbaa la fiirinaya, wiilkiiyo gabadhaba. Waxaan kaloo dhaanaan tirna isma guursanay iyo waa hawlo inagu aanu samaysanay wey, waa wax hawlo bini aadamku samaysay, ree hebel iyo ree hebel ma kala guursadaan iyo kan waa sidaas iyo waa waxaan shareecada islaamka aana sal iyo raad ku lahayn wey. Labadaa unbaa qofka laga fiirin, diin iyo akhlaaq, labadaa un wey wax laga fiirinayo. Marka idan marka waxaa kow tarbiyada carruurta intayna iman ikhtiyaaru zawja wey, inaad zawjada u doorti. Gabadhuna saasoo kale wey, ayadna carruurteeda ninka aabbo u noqon doona akhlaaq iyo marka inay ka fiiriso wey. Athaani, qodobka kale labaad ee tarbiyada carruurta intayna imanin ka hor liska rabo, taxsiinaatun weeyaan, difaacyaal iyo maaragtay litifli qabla majiihi, cunuga intuusa imanin ka hor taxsiinaad lagaa rabo iyo wax la yidhahdo tallaallo iyo waxyaaba la yidhaahdo difaac iyo inaad qaadati iyo howlo tallaabooyin ijraa'aada intuusa cunuga imanin lagaa rabo oo hadhow tarbiyadiisa ka qayb qaadanaysa. Cunugan iman doona waxyaaba hadda lagaa raba ijraa'aad inaad marti oo hadhow markaa cunugana tarbiyadiisa hagaajinaysa, taxsiinaad baa la yihahdaa. Waa waxyaabaha tallaalkan iyo ka hortagga iyo waxaasoo dhan lasii samaynayo oo kale wey. Alxadiid 480 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: idaa tazawaja axadukum, axadkiin hadduu guursado, imra'atan qof dumara, aw ishtaraa uu iibsado khaadiman, khaadim shaqaale uu guursado, addoon, aw ishtaraa uu iibsado khaadiman, falyaqul ha yidhahdo: allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayhi. Waida ishtaraa baciiran, awr hadduu iibsadana, falyakhud ha qabto bidirwati sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarraysa baarka, walyaqul ha yidhahda mila dalika, intaasoo kale ha yidhahdo. Rawaahu Abu Daawuud maaragtay ayaa wariyey xadiidkaas. Zaada Abu Saciid wuxuu ku kordhiyey oo sanadka: uma liyaakhud ha qabto binaasiyatiha, gabadha foodeeda markuu la aqalgalo, walyadcu ha ku ducaysta bilbarakati fi lmar'ati waalkhaadimi, baraka ha ku ducaysta. Rawaahu Abu Daawud ibn Maaja walxadiidu xasan. Xadiidkan qayb kalaan kusoo marray, laakiin bosishinka halkan waxaa weeye Ninku markuu qof dumar gabadh uu guursado ama uu khaadim soo iibsado, ducadan inuu akhristaa la rabaa. Ducadan akhrinteedu waxay hadhow ka saaciidaynaysaa cunuga Ilaahay subxana wa tacala hadduu carruur siiyo bay ka qayb qaadanaysaa. Qof ducada lagu akhriyey, dariiqada nabiga la maray, hawshaa la maray, ijraa'aadka loo soo maray, hadhow wax khayr leh ayaa ka iman. Laakiin ijraa'aadkan iyo qaabkan haddaada marin iyo caafimaadkan iyo waxaan aada marin, haddee waa khatar weeye. Marka qof dumar hadduu guursado ama khaadim uu soo iibsado, ducadana ku ducaysta weeye. Allahuma innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, gabadha khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa jabaltaha caleyh, khayrkaad ku abuurtaan ku weydiisan. Qof kasta shar iyo khayr ayuu leeyahay. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min sharihaa, sharkeeda, iyo wa shari maa jabaltaha caleyh, iyo wixii sharood ku abuurtay baan kaa magangelayaa. Sidaasuu ku ducaysanaya. Riwaayad kale waxay ahayd, yacni gabadha timaha fiidooduu saa u qabanhayaa, markaasuu ducadaa ku akhrinaya, ducadaasuu ku akhrinayaa. Ha iskala soo boodin gabadhu haddayna gabadh wadaadoo waxaan taqaanayn ahayn, ka dhaadhici intaada fooda qaban, haddii kale meesha dagaal baa ka dhici. Qof hadda isku keeni dhib dhab un timaha haddaad siisa, inaabad kurka ka jari bay u malaynba. Marka inaad kurka ka jari baad u malaynba. Wuxuu mid noogu warray waagii dowladdii militariga Soomaaliya ahayd ayaa waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo dhowr ololo waxa la yihahdaa jiri jiray. Mar waxaa socon jiray ololaha af Soomaaliga lagu baranayo, tani miyiga loo bixi jiray. Mar dambana waxaa yimid dowladdii oo la carabeeyey oo intii Jaamica Duwal Carabiya lagu daray baa af carabiga haddana ololo la qaadi jiray. Af carabigii baa markaa dadki yaa la barhayaayo maantao dhan waxaa weeyaan haada iyo haadihi iyo waxaasaa la dhihi. Mid baa marka wuxuu yidhi meel buu wuxuu ka furtay timajar uu furtay. Marka wuxuu rabaa inuu cilaan ku qorto, af Soomaaligiina waa ku qoray, af carabigina inuu ku qoruu rabaa. Markaas wuxuu ku qoray hunaa qadcu ra'si buu, meesha waa meesha madaxa lagu goynayay. Hunaa yuqdacu ra's, meesha waa meesha madaxa lagu gooyo, yani dadka meesha madaxa lagaga jaro. Meeshuu rabay inuu dhaho meeshan waa meel timaha lagu jaro la rabay inuu dhaho, yuu yidhi waa meel madaxa lagu jaro yidhi meesha. Marka haddee qofkii argisaa markuu loo fiiriyo, war meesha waa meel dadka lagu laynayo noqon. Marka hunaa yuqdacu ra's buui, meesha waa meesha dadka madaxa lagaga goynayay buui. Marka lama raba waxaas. Marka gabadhu inayna saa kuugu malaynin waa inaad ka dhaadhicisi, aad tidhahda ilah wixii khayrood ku abuurtay baan ku weydiisanayaa, waxaan kaa magangelahay wixii shar ah oo ku jirood ku abuurtay baan kaa magangelahayaa. Awrkana saasuu dhahayaa, baarka koruu awrkana qabanhayaa, saasuu asna ugu ducaysanayaa. Idan riwaayadda kale, uma liyaakhud binaasiyatiha walyadcu bilbarakati fi lmar'ati waalkhaadimi. Idan barako inuu Ilahay barakada maaragtay ay leedahay siiyo. Waxyaabahan o dhan waxaad u maraysiiyo ducadan sunnada nabiga u raacaysa, hadhow cunuga cunug baraka leh oo qiimo badan ayaa ka imanaya. Waa waxyaabaha ijraa'aadka ka hor lagaa rabo oo ah tallaalka horaan inaad sii samaysa lagaa rabo wey. Masalada kale kusoo xigta oo idna saddexaad oo ah ijraa'aadka taxsiinaadka, istixbaabu maa yaquulu idaa ataa ahlahu, ehelkiisa markuu u tagahayo asna waxyaabaha laga rabo inuu uu qaado, yacni inuu hooyo fiican u xulo, inuu markuu la aqalgalo ducadan akhriyo, markuu u galmoonhayana ducadan uu akhristo. Intaasoo dhan waa qabla wujuudi alwalad wey. Alxadiid 481 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi low ana axadahum, axadkood, idaa araada hadduu doono an yaatiya ahlahu, ahalkiisa inuu u galmoodo, qaala hadduu yidhahdo bismi illaah allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, fainahu in yuqadar haddii allahuma allahyow janibna allow naga fogey ashaydaana shaydaan, wajanib allow fogey ashaydaana shaydaankii maa rasaqtanaa waxaad nagu irsaaqdina shaydaan ka fogee, fainahu in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa dhexdooda waladun walad haddii loo qadaro fii dalika waqtigaa haddii walad Ilaahay u qadaro, lam yaduruhu shaydaanun, shaydaan dhibi mahayo abadan weligii. Cunuga shaydaan iyo asaga way isdaynayaan. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxay ahayd lam yaduruhu ashaydaanu, shaydaan ma dhibahayo, walam yusallad caleyh, laguna diri mahayo shaydaan. Yani ninka xirsi baa maarata iyo derbi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ducada oga dhigahaya iyo difaac. Idan ayadna waa ijraa'aad kaloo saddexaadoo lagaa rabo. Wuxuu nabigu leeyahay axadkiin reerkiisa markuu u galmoonhayo, ma aha habeenka aroos qudhamee, mar kasta ood galmo samaynaysi ducadan hadduu akhristo oy macnaheedu ilaahu shaydaan naga foge, maaragtay wixii aad nagu irsaaqdo awlaadana allow shaydaan ka foge, hadduu Ilaahay galmadaas uu awlaad ugu qadaro shaydaan cunuga ma dhibahayo. Bal waxaa la socota lam yadur shaydaanun abadan, weligii shaydaan wax ma yeelayo. Limaada? Lianna waa la tallaalay, tallaal buu qaatay.
Shaydaankii baa laga tallaalay, xisnigaasuu qaatay, difaacaas oo maaragtay shaydaankii uusan u soo dhowaanaynin. Riwaayadkan lam yaduru shaydaanu walam yusallad calayh, laguna sallidi maayo. Idan intaanu ka tagno wixii nala yidhi oo tallaala qaatay, ijraa'aadkii oo dhan aanu ka tagno iyo waqaayaadkii, baa hadhow laleeyahay cunugii sidan buu noqday iyo kan buu noqday. Waxaa laga yaabaa qaarkood inu ku war maanaaba ducaba xusuusanba. Maya, intaad miyir qabtooda miyir beelin ducadan akhriso. Gabadha naftirkeeda ha xusuusiso, ha tirahdo war wadaadyo, ha tirahdo warniyahow, bal intaad hawsha aada ku qalab qaadan bal ducada akhri, ha iloobin. Intaa hadda waa waxyaabaha waxaa weeyaan cunuga laga maaragtay intuusan cunugu imanin ka hor laga rabo taxsiinaadka iyo tallaabadaas inuu zawjku qaado. Kadib haddana alawlaadu, qodob kale kusoo xigay, alawlaadu awlaaddii waa masale kale laisku baraarujiyo. Yuuladuuna waa la dhalaa cala alfidrat, fidra iyo iyagoo ah qalbigoodu saafi yahay, qaabil inay islaamka ay maaratay ku socdaan aqbalahaya oo wax xasaasiya islaamka ka qabin bay dhalanayaan, iyo waxdaaniyada Ilahay wax dhibaato ayna dhexdooda oolin. Marka laakiin waxaa inxiraaf ku rida waalidkeed, waalidkood maa inxiraaf ku rida. Alawlaadu carruurtii yuuladuuna waa la dhalaa cala alfidrati, fidradii baa lagu, fidrada macaani badan islaamka lagu dhalaa waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa qalbi saafi oo naqi ah oo waxba ku jirin oo shirkiyaadii waxba lahayn bay ku dhalanayaan. Alxadiid 482 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: maa min mawluudin, mid la dhala ma jirto, ilaa haddii uu jiro mid la dhalo, yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfidrati, islaamnimadkaa lagu dhali, islaamnimuu ku dhalanhayaa ama qalbi saafinimuu ku dhalanhayaa. Fa abow marka oo ah inuu aqbalo islaamkii, wax asaasiyadana jiran, qalbigiisana uu qaabil yahay inuu aqbalo haddii islaamkii loo laqano oo maaratay waygaa fiican la mariyo. Fa abawaahu labadiisa waalid, labadiisa aabba baa waa aabbihii hooyadii wey, yaa yuhawidaanihi ka yahuud dhiga, aw yunasiraanihi nasraani ka dhiga, aw yumajisaanihi maarata majuusi ka dhiga, kuwa dabka caabuda. Kamaa maaratay kamaa tuntaju ama kamaa tantaju say u dhasho albahiimatu, bahiimadii bahiimatan ay u dhashay jamcaa oo kaamil ah, sida xayawaankan uu u dhalaba xayawaan kaamil ah oon maarata meel go'nayn, dheg go'an ma jirto, meel go'an ma jirto. Laakiin bini aadamka hadhow dheg ka goynhayo, meel ka waxaynayo, sumad u yeelayo, bini aadamka hadhow wax kale ka samaynayo. Hal taxusuuna ma aragtaan fiiha dhexdeeda xayawaanka markii la dhalo min jadcaa, mid dheg go'an ama meel go'an ma ku aragtaan? Uma yaquul Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu, wuxuu akhriyey fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaahi dalika addiinu alqayimu, ayuu Abu Hurayra akhriyey. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidkana wuxuuna tusinayaa cunug kastoo dhasha inuu fitrada iyo islaamka ku dhalan, ama qalbi saafinimo iyo aqbal uu islaamka aqbalahaya isagoo u diyaarsan buu dhalanhayaa. Islaamkii qaadashadiisa isagoo u diyaarsan ayuu dhalanhayaa, laakiin labadii waalid baa bedelahaya, waalidiintii baa bedeli, ama yuhuud ka dhigi, ama nasraani ka dhigi, ama majuusi iyo dabcaabudo ka dhigi, ama kuwaana waxbaba aaminsanayn ka dhigahaya. Cunuga wuxuu la mid yahay sida wuxuu yidhi bahiimadu ay cunug kaamil oo meel go'an iyo meel waxaysan aan lahayn ay u dhasho, oo hadhow dadku bini aadamka ay googoynhayaan, dhegta ka jar, xagga ka waxee, ay u bedelahayaan, ayaa waalidkuna carruurta isagu u bedelaa. Abu Hureyre marka aayaddan buu akhriyay, fidrat Allaahi, alla fidradiisa iyo khilqadiisa weeyaan, allatii taasoo fadara naasa dadku ku abuuray calayha korkeeda. Dadka abuuritaanka Ilahay wuxuu ku abuuray fitra saliima, qalbi saafi ah oo diyaar u ah caqiidada islaamka iyo Ilaahay ictiraafkiisa iyo Ilaahay maaragtay hoggaansankiisa. Laa tabdiila, bedelitaan, likhalqillaahi, alla abuuritaankiisa wax bedelo u sugnaaday mar jirta. Dalika arrinkaana addiinu alqayim weeyaan. Idan xadiidkan wuxuu na tusinayaa inxiraafka iyo leexadka waxaa keena cunuga waayeelka, waalidkii ayaa ku rida. Ee cunuga haddii sidiisa loo dayn lahaa waxaa weeyaan oo gacan fiican ay gacanta ku dhigi lahayd, jidkii si fiican buu u qabsan lahaa. Maxaa yeelay wakhtigaa uu dhalanhayaba qalbigiisu waa diyaar, waa saafiyo, qalbi daahir ah oo nadiif ah. Walidaalika qolyaha tarbiyada waxay dhahaan cunugu maskaxdiisu waa safxa albaydaa, safxa cad weeye. Kolba qofka u soo horreeya waxa uu ku naqshadeeyo bay qabanaysaa. Waraaq markay caddahay haddaad qalin blue aad khadiisa aad ku qorti ama aad ku shubti ku tifqiisi, ama mid guduuda ama mid maaragtay green ah, wixii u soo horreeyan baa ka muuqan. Idan cunugan markuu dhashay qalbigiisu iyo maskaxdiisu waa saafi weeye, waa khaalis weeye.
Jaahis iyo diyaar waxay u tahay inuu maaragtay caqiidadii uu qaato, islaamka u hoggaansamo. Laakiin waxaa bedela waa waalidkii weeye. Hadda cunug baa la sheegay, dadkii waaweynaabaaba la bedelay, hadda dadkii waweynaabaaba jidka laga leexinayaa oo meel kale loo leexinayaa. Intaana waxaa weeyaan waa waladka intuusan dhalanin waxyaabaha xuquuqda uu leeyahay wey. Zawjo saalixa, hooyadii oo qof fiican loo dooro, maaragtay zawjada markii lala aqalgalo ducadaa la akhriyo, markii loo galmoonhayo ducadaa la akhriyo, maaragtay cunug markuu dhasho inuu qaabil u yahay oo diyaar u yahay maaragtay islaamnimadkii waxaas. Intaasoo dhan waa waxyaabihii waxaa weeyaan intuusan dhalanin ka hor. Halkan waxaanu ka gelaynaa markuu dhasho cunuga kadib xuquuqda uu leeyahay. Qodobka koobaad, min xaqi lwaladi, waladka xaqiisa waxaa ka mid a bacda alwilaadati, intuu dhashay, taxniikuhu, u dhamxarageynta, inay wax macaan dhamxaragay halka loo marmariyo afka, iyo waducaai, uu ducayn lahu, asaga loo duceeye, bilbarakati, baraka loogu duceeye. Waa xuquuqda kow cunuga uu yeelanayo markuu dhasho. Markuu saa u dhasho, waxa ugu horreeya afka loo gelin timir iyo wax macaan waa inuu noqdaa, sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhamxariga taxniigka waxaa la yihahdaa in halkaa kore oo carabka lagu dhajiyo, inay timir intii la waxeeyo la burburiyo, halkaasaa loogu saaro oo cunuga u mudmuudsado, loona duceeyo, baraka loogu duceeyo. Allahuma baarik lahu liya, ilaahu barakee iyo wixii ku saab waa loo ducayn iyo madaas la sameeyo. Waa xuquuqdu cunugu yeelanaya wey. In badan dadku maba garanayaan waxaasba. Marka meelay ka keeneen ma aqaana, caanaha la sii dhahayan, caana caana keenay dhahayaan, caana loogu bilaabi cunuga oo loogu afka loogu qabanayaa. Marka halkana caano lama sheegine, waxaa la sheegay waxyaabo markaa dhamxaragga loo gelinayo. Alxadiidu 483 can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu yu'taa, mid loo keeno, bisibyaani, ciyaalka loo keeni jiray. Carruurta markay dhashaan baa nabiga loo keeni jiray. Fa yubarik calayhim, waa maaragtay u barakayn jiray, u ducayn jiray. Wa yuxanikuhum, waa u dhegmaxareedin jiray oo halkaas inqilaalka yuu u marin jiray timirtii waxyaaba macaan. Rawaahu Muslim. Sidaasuu samayn jiray. Waa xuquuqda uu cunugu yahay. Nabigaa u keeni jireen saxaabadu, cunuga u dhashaa nabiga loo keeni jiray, kadibba marka wuuna u ducayn jiray. Allahuma baarik lahu, ilaahu barakee buu dhihi jiray. Maaragtay timir iyo waxaan inta loo keeno carabka iyo halkaas hore u marinto timirta calaliya nabigu yuu afka u gelin jiray. Xadiidkaana waa xadiid Muslim uu soo saaray wey. Waa xaqa cunugu leeyahay wey. Qodobka kale labaad xaqa uu cunugu leeyahay, min xaqi lwaladi waxaa kami, athani min xaqi lwaladi waxaa ka mid bacda alwilaadati, intuu dhashay kadib, tasmiyatuhu, magacaabitaankiisa, isman xasanan, magac fiican loo bixiyo. Magac fiican waa xaq uu kuu leeyahay wey inaad cunug u bixiso Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, asmaada Ilaah iyo sifaatkiisa wax loo idaafiyay, Cabdilcasiis iyo wixii Cabdixakiim iyo wixii ku saabsan, magac fiican inaad u xuushi. Alxadiidu 484 can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: wulida lii, waxaa la ii dhalay, waa Muusa Alashcari baa dhihi, Cabdullahi bin Qays baa layihahdaa. Wulida lii, waxaa la ii dhalay, ghulaamun, wiil baa la ii dhalay buu yidhi. Faataytu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u keenay subxi. Fasamaahu, wuxuu ku magacaabay Ibraahim buu ku magacaabay. Faxanaka, wuxuu afka u marmariyey damcaraga, bitamratin, timir. Wa dacaa bilbarakati, barakana waa ugu duceeyey. Wa dafacahu ilaya, markaasuu anigii dhiibay. Wa kaana cunuga Ibraahiimana wuxuu ahaa, huwa cunugaas, akbara waladi Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari carruurtiisa wiilka ugu weyn buu ahaa. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Waa xuquuqda cunuga uu leeyahay markuu dhasho. Abu Muusa Alashcari wiil baa la ii dhalay buui, nabigaan u keenay buui. Aroortiiba markii xalay oo kale la dhalay baan subxiiba nabiga u keenay buui. Fasamaahu Ibraahim buu ku magacaabay. Ambiyadii asmaadooda in carruurta loo bixin karo, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Ayuub iyo Yacquub iyo in loo bixin karo. Ibraahim buu ku magacaabay. Qof aana waalidkii dhalay ahaynna inuu magac bixin karaa laga qaadan haddii loo idmo wey, waa inuu waalidka u idma wey. Magacaasuu nabigu u bixiyey, magacaa fiicanoo Ibraahiima oo nabiyullahi abutawxiid wey, abulambiyaa, ambiyada aqlabkooda aabbahood wey nabiyullahi Ibraahim. Giddi reer Banu Israa'iil oo dhan tan iyo Nebi Maxamed giddi waa farci waxa weye nabiyullaahi Ibraahim wey. Laga soo bilaabo Yacquub ama Ismaaciil ka soo bilow, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo wixii ka soo dambeeyey, Yuusuf iyo Zakariye iyo Yaxya iyo Ciise iyo ilaa Nebi Maxamed ku keen, dhammaan kuwaasoo dhan waxay wada ahaayeen duriya Ibraahim bay hoosgelahayaan, duriyata Ibraahim bay hoosgelahayaan. Idan magaca Ibraahim buu bixiyey. Taxniigna timira, taxniigga waxaa weeyaan intuu timirta qofku afka geliyo oo saa u calaliyo oo gacanta loo qaado, halkaa loo saarayaa, dhamxariggaa koraasaa loogu dhajin, marka suu cunugu u mudmuudsado.
Wa dacaa lahu bilbarakati, barakana waa ugu duceeyey. Saddexdaa arrimoodba waa sameeyey: magac loo bixiyo, timir afka marka uu u dhamxarageeyo, duco uu barako ugu duceeyo, kadibna waa ii dhiibay buui. Marka wuxuuna cunuga ahaa carruurtayda cunuga ugu weyn buu ahaa buui. Idan waa xuquuqda uu aabbuhu leeyahay weeye. Innaga waxyaabo kale baadiyaha, magaalo maba aqaana waxay dhahaan, maaragtay, magaalo ma garanayo, magaalada iska dhiciyo waxay maaragtay ugu duceeyaan ma garan maayo. Magaalada iska dhiciyo, nin khatara noqo iyo waxay dhahaan ma aqaan, laakiin baadiyaha iyo waxyaaba iyo dhaqan Soomaaliga waxaa laga yaabaa inay iqliimta iyo gobollada qaarkood ay tahay. Gardaadis waxa la yihahdaa jiri jiray. Gardaadis, maa macnaa gardaadis? Sheekh Maxamed, gardaadis maxaa la dhahaa? Ya Soomaaliya gardaadis muxuu yahay? Ya gardaadis yaa yaqaana waxa la yihahda? Oda Xasan, weligaa ma maqasha? Ya gardaad maya, kelimada aan leeyahay gardaad. Haye, jimicsi, cunug waa loo jimcin. Ya dadkana ma lugaha la jiida markuu cunug dhasho? Maya, gardaadis saas lama yidhahda dadka. Cunuga markuu wiilkaa lagu sameeya, gabdhaha laguma sameeyo. Kolley intaanuna garanayo, wiilkaa la soo qaadi, reerka odayga ugu khatarsan ama dilaaga ah ama maarata khatarta garyaqaanka ah, adu uun maarata yaa loo dhiibi. Waxaa la leeyahay yuuse hebel iyo hebel iga raacayna, adiga ii gardaaba. Uu soo qaadi awr dheer buu halkaas kuruska gadaashiisa maskaha yuu saa oga saari. Ase horta isaga lowgiisu saa ugu qaban, kor buu saa ugu qaadi. Wuxuu dhihi dadnimadkayga iyo khatarnimadkayga iyo orodkayga oo kale yeelo u dhihi. Dilaa hadduu ahaado cunug dilaa buu noqdo. Haddana awrku saa u saari, waa la hebel baa gardaadiya, war hebel baad u dhiibteena, wuxuu la manacsay la dhaqaaqi lahay la dhihi cunug hebel buu ahaa wixii gardaadiyey. Marka gardaadis bay dhahaan Soomaaligu. Hadda Nebi Maxamed baa loo geyn jiray oo qaabkamuu nabiga oo la dhaqmi jiray, waa u ducayn jiray oo timirtaasoo afka u gelin jiray oo qof macaan buu noqonayaa. Tafaa'ul wey markii timir afka loo gelinayo iyo xalawayaadkaas, inuu qof macaan noqdo wey tafaa'ulkeeda. Qaab noocaas magaca fiican. Innaga waxyaabaha loo fadhiinba loxos iyo waxaa maxay tahay, loxos iyo dugsiye iyo maaragtay meegaag iyo maxay tahay olol iyo maxay tahay magacyaalkaas, orax maya, loxos muxuu yahay? Loxos ma taqaanaan af Soomaaliga? Loxos, loxos maxaa la dhahaa? Waa reerka baadiyi markuu markaa soo dego waa markaasuu dhashay wey ninka, waa loxos wey. Dugsiyana yaa dugsi buu ku dhex dhashay miya? May, dugsiye waa gabdho badan buu ka dhex dhashay. Gabdho badan buu la dhashay. Wuxuu reerku dabayl kusoo fakatay ooba qarka khatar u saaran yahay ayuu ninkan dhashay. Marka waa dugsiye wey. Ya koosaarna waa gabdhaha wey. Gabdhuu la dhashay koosaar, yaani gabdha keligood ba asagaa barxay oo koosaaray wey. Waxyaabahaasoo dhan marka magacyo noocaasaa jira iyo marka waxaasaa loo bixin jiray. Marka olol muxuu yahay asaga? Ya waa nin dad dila miya, dad cuna? Ya beriye muxuu yahay? Waa caymiye wey. Reerka la dhici rabay markaasaa kan Ilaahay u keenay. Marka waa khatar wey. Inkastoo Soomaalidu meelaha qaarkood ku kala duwan yahay, kuwa khatara jira oo waxyaabahaasoo dhan kasi waxa khatara. Gabdhaha waa la dhexli, lama dhexli, xoolaha wax lagama siin jirin. Waa hebel, waa waxaabaa la dhihi, wixii la dhihi jiray maxaa markuus wiili waxba dhalin, waa wuu gablamay baa la dhihi jiray. Qisaskana soo maray ama nalooga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa ninbaa laba reer buu lahaa. Reer bahweyn bay ahaayeenoo gabdho badan bay u dhashay, wax wiila mayna dhalin. Mar u dambayso aakhirkiisii ayuu tu yar guursaday. Geel badaanna wuu lahaa, aad u badan buu lahaa. Laakiin niman waxay walaalo ahaayeen, ilmaadeera, walaal ma weliba maaha, ilmaadeere, asagu madi buu ahaa. Niman bay ilmaadeere ahaayeenoo xoolo fiican aan lahayn oo kiiba intaasoo wiil dhalay. Geeliisaasay fiirsanayeen. Markaas waa keligii, wax wiiloo la dhashay ma leh. Islaantii uu guursadana intaasoo gabdho, 10 gabdho wax ku dhowey dhashay. Aakhiru cumrigiisa uu tu yar haddana doonay. Tii markuu wax yar la aqalgalay oo show muddo yar qabay, wax uuroo qumana markaa lahayn, show uurra ku yar maqan yahay, baa ninkii lagu soo booday. Nimankii kale ilmaadeertii ahay oo dhanna geeli kor ka fiirsanayaan. Ninkii habeen madow baa lagu soo booday, subaxiiba waa meydbari weeyaanba. Xabaashi yaa Allah waa loo xabaalay. Saadii xabaashi looga soo dareerayba geeli baa lagu bilaabay qaybsi. Waa ragga waxaa kor ka fiirsanaye, mid 20 ka haysta, mid 30 ka haysta, aduu qayb baa meesha lagu dhuftay, ninba qaybtiisuu ka haysta.
Gabdhihii waaweynaayoo la qabay iyo hooyadood iyo tii yareeda uu maarata arooska ku ahaa, intiiba hal neef loogama tegin. Meeshiiba bartiiba ayagoo degan maarata hal neef loogama tegin. Bas reerkii iskala deganaayeen. Islaanta weyn, islaan waxay ahayd sow libaaxada oo khatar oo khabiirada, kasbiiris badan bay lahayd. Gabadhii bay show markii uun wiiga kadib la joogo bay ka dareentay gabadha inay tahay wixii la dhihi jiray, maxaa haweenka urhoraadka, maxaa wixii la dhihi jiray, walac. Haa, gabadhii oo mantagaysa oo waxaynaysa oo sayna kuwan hadday maqlaan gabadhii inay dilaan baaba laga yaabaaba. Gabadhii bay soo qaaday, way qarisay, gurigeedii geysay oo way baxnaanisay oo bannaanka bayna u soo baxay. Ciddadii ku jirtaa bay dhihi, aniga gabadhii ciddadaan ku jirtaa bay dhihi. Nimankan kale ka dhuuminaysaa. Xoogaa waxay ka laaxiday inay gabadhan ay uur ay leedahay bay ka laaxiday oo gabadhii oo cuntadii diiday oo mantagaysa oo waxaynaysa oo kuwana show geeliunbabay ku mashquuleene, mabay soo dhiganinba. Gabadhii yarayd baaba cunug dhali doonta, mabay soo dhiganinba. Adugu islaantii weyneed waday oo ciddaan ku jiraa tiraaday oo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood markii la gaadhay, 7 bilood baaba islaantii oo calooshu intaa la egtay yaa la arkay. Liska joog, reeruhu markay guuraan way daba guurayaan kuwan gabdhahan iyo islaanta weynee dhashay gabadhani, reerka way daba soconayaan. Wax xoolo ay haystaanna ma leh. Reerka markii la dego wax xirsi la dhaho sooma taqaana baa loo soo qaadi. Waa dadkii hadda ugu xoolaha lahaa, geeloodii baa halkan lagu wada maalaya, wax hadli kara ma leh. Dhaqankaas noocaas ah adu waxay wadaan 9-kii bilood baa u dhammaatay. Intaana duqdan gabadhaasi ilaalinaysaa, kolba waxay u baahan tahay bay siin oo waxoo dhan bay ka ilaalinoo shilintay ka guri. Ilaahay qadlihiis habeenkii dambe siqdi dhexe iyo gabadhi foolatay. Foosha hata waa laga qarin nimanka. Siqdi dhexey foolatay, gabdhaheedii bay si khaasan ugu yeedhatay, gabadhii bay ka dhaliyeen. Saaday u dhaliyeenba wiil buu noqday, wiil bay dhashay. Waagi markuu saa u baryeyba gabdhihii, markuu wiil uu dhashay habeenkii mamay saaxaninba, way isdiyaariyeen. Tug kastaba garuunkeedii usha intay qaadatay, waagi iftiinkay sugaysaa. Waagi saadu u baryaba reerkiiba gabdhihii afartan koonayay weerar kaga bilaabeen. Ku kasta geel xariistay bay ka soo kiciyeen. Xaggay tu ka gashay, tu kale xaggay ka soo gashay, tu kale geeli bay isu keenayaan oo ay soo wada ururiyeen. Way iska garanayaan markay arkeen gabdhihii ordayo geeli soo marhay, way iska garteen inay tii xalay dhashay ee nin dhashay, nin dhashay. Jo, war balaayadii miyaa wiil dhashay buu leeyahay, war gurigeedbaadii miyaa wax nagu keentay buu leeyahay. Marka sidii baa xoolihii looga soo celiyey. Waxaa dhaqanka waxaa weeyaan cunugaas haddayna saa yeelinoo xoolaha ayna soo, hataa gabdhood ayna soo celin, ayagaaba soo celin lahaa. Maalinkuu 15 jir gaadho wuu ka wada tabadegi, gidigood wuu ka daba tegi, wuu ka soo wada mataji wix alla wixii xoolo lahaa ay qaateen oo dhan dib buu uga soo celin. Marka waa dakana wey. Marka waa dhaqan xun buu ahaayo aad iyo aad u xun. Marka inay gabdhaha wixii xaq u lahaayeen la siiyo, ayagana wixii dhaxal ay lahaayeen ay qaataan. Marka ama ninkan uurkan cunuga uurkiisa la sugo iyo wixii ku saabsan buu ahaa. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimahaana sax ahayn. Marka xuquuqaha dhumay bay ka mid ahaayeen. Alxaqu athaalith, xaqi saddexaad oo min xuquuqi lwaladi ka mida bacda alwilaadati, alcaqiiqatu, wanqalkii canhu xaggiisa laga wanqalo yowma saabicihi, maalinka toddobaad. Waa xuquuqda cunugu markuu dhashay uu leeyahay saddexaad waxaa ka mid a in loo wanqalo, wanqal iyo waqlal iyo muxuuha iyo wanqal iyo waqlal iyo walqal intuba. Marka laakiin wanqal baad mooddaa inay fiican, waa wan la qalahayo, laakiin waxaa kaloo waqlal iyo waxaasoo dhan inay saxayn baan u malay. In laga caqiiqeeyo maalinka toddobaad waa xuquuq uu leeyahay wey, waana sunno oo waajib maaha. Alxadiid 485 can Alxasan, Xasan Al-Basri weeye, can Alxasan can Samurata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullu ghulaamin, cunug kasta, wiil kasta dhammaantii, rahiinatun, wuxuu rahan u yahay, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisuu rahan u yahay. Tudbaxu canhu, waxaa laga gowracaya yowma saabici, maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusamaa fiihi, maalinkaana waa loo magacaabahayaa. Wa yuxlaqu, waa la xiiri, ra'su, madaxiisana waa la xiirhayaa. Rawaahu alkhamsatu walxadiidu xasan. Idan ghulaam kasta iyo wiil kasta oo dhasha rahiin wuxuu u yahay iyo rahan caqiiqadiisa. Halkaa culimmadu rahanka waxay dhaheen hadduu asagoo yar dhinta ma shafaaco qaadahaya, qaarkood ku fasireen. Qaar waxay ka qaateen xadiidka inay caqiiqadu waajib tahay, laakiin sida raajixa waajib maaha. Maxaa yeele xadiid kalea ka leexinaya oo tusinaya inay waajib ahaynoo maaragtay nin allaalihii qofkii cunug loo dhalo oo fa araada an yacuqa canhu, oo doono inuu ka caqiiqeeyo, shay waajibaana laguma xidho qofka, iraadadiisa laguma xidho. Salaada haddaad doontid tuka lama yidhaahdo, haddaad doontid zaka bixi lama yidhaahdo, amar baa qofka la siiyaa.
Idan fa araada an yacuqa canhu waxay ku tusinaysaa inay tahay iraadada qofka. Marka rahiim wuxuu u yahay caqiiqadiisu uu marhuun u yahay. Tudbaxu canhu yowma saabici, maalinkaa toddobaad saddex arrimood baa la sameeyaa sida sunnada ah. Maalinkaa toddobaad baa neefkii laga gowrici, maalinkuu dhashay laga soo bilaabo ilaa maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusamaa markaa fiihi, maalinkaana waa la magacaabi oo magac baa loo bixin. Ka hor in loo bixiyana way bannaan tahay oo waan arkaynay maaratay nabigeena calayh isalaatu wasalaam Abu Muusa Alashcari wiilkiisa Ibraahim u bixiyey. Wa yuxlaqu ra'su, madaxiisana waa la xiiraya. Madaxa timaha cunug markuu ku dhashay maxaa la yihahdaa timahaas? Ma gardhaa la dhahaa timahaas? Ya Sheekh Axmed, maxaa la dhahaa? Yixa. Yix maxay tahay af Soomaaliga? Yix waa yix la dhahaa macnaheeda, laakiin ma dhadhamaya af Soomaali ahaan. Yix waxay tahay wax tima ku tusinaya. Marka adu waa un timaha ku dhasha wey. Marka timahana waa laga xiiri, magacana waa loo bixin, maalinka toddobaadna waa laga wiilku. Marka waxaa sunnaa laba neef in laga gowraco, gabadhana hal neef baa laga gowrici. Hal hal haddii laga gowracana wax dhibaata a ma leh. Magaca ka hor haddaad bixisina dhib ma leh. Sidoo kale halka waxaa laga qaadanayaa aabbaha mas-uuliyadda iskale inuu magaca bixiyo, aabbaha iskale inuu cunug inuu wax caqiiqo sameeya isagaa lagu leeyahay, iyo inuu magaca waxa dhan isagaa laga rabaa, waa mas-uuliyaddiisi wey. Hooyadu hadday xoolo leedahay oo tirahda anaa ka xaqiiqa, way u bannaan tahay, laakiin cidda loo raacanee laga rabo ee mas-uuliyadda ku dhacee magaca iyo waxoo dhan iyo caqiiqadu waa aabbaha weeyaan, asagaa laga rabaa. Marka maalinka toddobaad hadday suurtogeli weydo, maalinka kale kuu suurtogelayso ayaad gowracaysaa. Xadiid daciif oo Tirmidi warinaya wuxuu ahaa: fain lam tastadic, maalinka toddobaad haddaada karin, maaragtay, faraabic cashar ama 21, 14-ka ka dhig. 14 haddaad kari weydo, 21 ka dhig, 21-ka ma ahe. Marka waxaa weye inta xadiidka waa daciif weeyaan. Maalinka toddobaad baa sunnaa. Maalinka toddobaad hadday kuu suurtogeli weydo, intuusa qaan gaadhin cunugaas, waqti allaali waqtiga kuu suurtogashay waad ka gowrici kartaa intuusa qaan gaadhin. Laakiin maalinkuu qaan gaadho waxaa weeyaan waxba adiga kuluguma leh. Haye, waad u niyeysanaysaa un, waxba shardi maaha. Marka xaqiiqada hebel madi, marka waad u niyoonaysaa un. Intuusan qaan gaadhin baa lagaa rabaa inaad gowracdo. Shardina waxaa inaad qof inaad awood u leedahay oo waxa aad leedahay oo aad ka gowrici kartid. Laakiin haddaabaad faqiir tahay oo neef gowrici ama soo gaditaankiisiiba ay kugu adag tahay, waxba lagaama rabo. Cid kale hadday ku sadaqaysato tiraahdo hoo cunuga u gowrac, way bannaan tahay. Zawjadu hadday tirahdo anaa xoolo leh oo u gowricina, way bannaan tahay. Laakiin waa ina asaga idan la weydiiyaa, aabbaha waa inuu idmaa. Marka intaas ka hor haddii markaa hore ay dhasheen uusan tabar lahayn, gadaal dambe Ilaahay wax siiyey, carruurtiina aynay qaan gaadhin, way u bannaantay inuu ka gowraco. Laakiin hadduu qaan gaadho laguma le waalidka waxba. Waxaa masale ka imanaysa, waayahay waalidka waxma lagu lahayn asagoo qaan gaadhin, asagu ma iska gowrici karaa? Ma dhihi karaa ani lima xaqiiqayn, anaa iska xaqiiqayn? Fuqahadu qaar ba waxay leeyihin way bannaan tahay, laakiin wax daliiloo kutusina male. Xadiid ay culumad maaragtay ay Bayhaqi soo aroorinaya wuxuu leeyahay nabiga asagaa iska xaqiiqeeyey, laakiin xadiidkaa daciif weeye, waa daciif xadiidkaas. Saa darteed qofkan hadduu asagoo iska xaqiiqeeya wax hadda diidahaya male, laakiin wax mudaalaba asaga laga rabo male, asna waxba lagama rabo. Waalidkii hadduu asagu qaan gaadhayn waxba lagama rabo. Timaha laga xiiri, timaha gabadh hadday tahayna ma laga xiiri? Xadiidku ma kala saarin, laakiin fuqahadu waxay leeyihin gabadh hadday tahay waxba laga xiiri maayo, waa loo dayn iyo qaarkood leeyihiin, laakiin xadiidku asagu wiil iyo gabadh lama kala qaadin. Waxaa kaloo riwaayad kaloo dacfi ku jira maaragtay ina ku soo arooray, timaha miisaan baa la saari. Marka intay noqoto miisaanka oo dahab ama silfara oo sadaquu bixinaya sheelimaadun wey. Timaha cunug marka habeen dhashay 7 maalmood dhalan, haddii timihiisi miisaan la saaray hataa 1 garam inay gaadhin baa laga yaabaa. Wixii u dhigmo oo ama silfara ama dahaba ama lacagta kale marka ayuu qofku sadaqaynaya, waa sunnada sida bannaan wey. Intaasoo dhanba waxaa weeye waa xuquuq cunugu uu leeyahay, xaq uu cunugu leeyahay wey. Waxyaabahay ku dhaqmaan waxaa ka mid a cunug neefka laga xaqiiqeeyey lafihiisa lama jebiyey dhahan noocaasa. Weligin ma maqashin waxaas? Lafihiisa lama jebiyo, waa tafaa'ul weeyaanoo maarata cunuga hadhow lafaha ka jab, waxba kama jira, waxa lafaha jajabi oo riiqoo dhuuxa ka soo daadso, wax diidahaya ma leh. Masalada kale, ari, geel, lo, intaa doonta waad ka gawrici karta. Xoolaha la dhaqdo baa laga gowracaya, intuu way bannaanta. Ma la wadaajin karaa sida udxiyada? Udxiyadu moogtahay waxaa wadaagi kara toddoba neefka geelaha, toddoba qof baa yaa maaragtay Udxiyadii ka deeqi. Neefka loodana saasoo kale wey. Afar carruuroo dhashay meeshaad neef neef ka gowraci lahayd, hal intaad soo gedi ma ka wada gowraci kartaa? Maya dheheen culimmadu. Madax kasta waa inuu neef lagu khaas yeelo, ma ishtiraagi karaan. La dhihi maayo afartan shanta carruurba hal mar baan awr intaan soo gadaan u wada ama dibi baan soo gaday oo ka gowrici, lagaa yeeli maayo. Cunug kasta wixiisa iyo maaragtay waa inuu individual, sidaa udxiyadoo kale looma wadaago, way bannaanta. Waxaa maaragtay lama ogola arrinta in la wadaajiyo. Gudmada qaar baa kusoo dareen oo dhammaalinka in la gudana way ficanta, laakiin adilada kusoo arortay waa dacfi baa ku jira. Alraabic, qaybta kale afraad ee xuquuqa cunugu le min xaqi lwaladi waxaa ka mid bacda alwilaadati alkhitaanu, gudmadii baa ka mid a. Waa xuquuqda intuu dhashay uu leeyahay wey. Waxaa ka mid ahayd dhamxarageynta maarata afka loo geliy wax macaan iyo duca loo duceeyo. Waxaa ka mid ahaa magaca loo maarata magac fiican loo bixiyo. Waxaa ka mid ahaa maaragtay in laga caqiiqeeyo. Waxaa ka mida in la gudo, waa xaq uu cunugu leeyahay wey bacda alwilaada. Alxadiid 486 can Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: alfidratu, islaamnimadkii ama maaragtay sunnadii oo ambiyadii laga dhaxlay, khamsun, shan weeyaan, aw khamsun min alfidrati bay ka mid tahay. Shan baa fidradii ka mid, waa 10 bay marka gaadhayaan. Alikhtitaanu, maaratay gudmadii baa ka mid, isguditaankii, iyo walistixdaadu, maarata timaha hoose oo laiska xiiro, iyo waqasu shaaribi, shaarubta oo laiska gaabiyo, iyo wa taqlimu ladaafiri, cidyaha oo laiska jaro, iyo wa natfu libdi, kilkisha timaha oo maaragtay laiska tifo. Rawaahu lbukhaari baana xadiidkaa soo saaray. Maxalushaahidkeenna shan arrimood waxay ka mid tahay fidradii ka mid tahay, fidrada ama min sunan alambiyaa wey, ama islaamnimadkii ka mid tahay, intuba waa la dhihi karaa. 10na way soo aroortay, maaragtay 10 min fidrati maaragtay inay min alfitra ay ka mid tahay. Maxalushaahidkan alikhtitaan wey, gudmadii maaragtay isguditaankii. Halkaa rag iyo dumarba lama kala qaadin. Gudmadu waa shay sunno ah, dariiqo la marhayo weeyaan oo dadka in la marsiiya. Maxay culimmadu isku qabteen, ma waajiba mase waa sunno? Madhabka Shaaficiyada iyo rag badan oo la qaba raggu waa waajib bay dhaheen, raggu waajib weeyaan. Aqlabka culimmadu waxay leeyihin raggu waa waajib, laakiin dumarka iyo qolana waxay leeyihin waajib waa sunno, qolana waxay leeyihiin waa waajib weeyaan. Ee maaragtay waxaynahay weliba Shaaficiyada waxaan rajaynaya inay labaduba israac rag iyo dumarba inay waajib ka dhigayeen. Idan ikhtitaanka ka mida, alistixdaadu baa ka mida, timaha hoose oo laiska xiro caanada la yihahdo, shaarubtoo la gaabiyaa ka mida, cidyaha oo laiska jaraa ka mida, hadda cidyaha baa lala bixiba, timaha kilkisha oo laiska tifaa ka mida ama laiska xiro, waxyaabahaasoo dhan maaragtay ghasl maaragtay ghaslulbaraajim, xubnaha maaragtay laalaabka faraha in maaragtay uu qofku uu biyaha ku hubsadaa ka mida, istinjadiibaa ka mida biyo lagu, waxyaabahaasoo dhan min sunan alfitra ka mid. Maxalushaahidkana alikhtitaan wey, gudmadii inay cunuga la gudo, ayadna waa xuquuq waalidka lagu leeyahay wey, intuusan qaan gaadhin in la gudo. Marka ama maalinka toddobaad gud ama maalin ka dambaysa, waa xuquuq cunugu leeyahay weeyaano in la gudo. Masala halkaa ku jirto, dadku waxay u arkaan cunuga haddaan la gudin inuu nijaasayay. Gudmadu way tadhiirin bay ku dhahay, hata sawaaxilkan saasay qabaan, qofkan lama dahirinin bay ku leeyihin. Marka wax sax ma waxaas kuma shaqa leh dahaaro iyo khayr dahaaro shaqo kuma leh. Yani qofkan haddaan la gudin waa nijaase ma aho macnaheedu, wax sax ma arrinta fahamka laga qabo waa waxaan sax ahayn, arrintaasoo kale sax ma ah. Marka gudmadu waa shay mashruuca oo shareecadeennu maaragtay ay bannaysay, bal ay boorisay wey. Nabiyullaahi Ibraahim baana ugu horreeyey wax isguda. Idan marka min sunan alambiyaa wey, abu marka abu tawxiid iyo maaragtay abulambiyaa ayaa arrintaa marka ugu horreeyey oo bilaabay alikhtitaanu, gudmadii. Marka rag iyo dumarba in la gudo way bannaan tahay. Dumarka yaan la gudin waxba kama jiro, in la gudaa bannaan. Maxaa yeele nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maarata ida altaqa alkhitaanaani wajaba alghusl. Labada gudma hadday istaabtaan qabays waa waajibay. Ida altaqa alkhitaanu maarata bilkhitaan, marka ama idaa jaawaza alkhitaanu bilkhitaan, gudmadan gudmada kale hadday dhaafto faqad wajaba alghusl. Haddaana dumarkii la gudin, see ku imid xadiidkan ida altaqa alkhitaanaani wajaba alghusl? Labada gudma haddayna istaaban, hadday istaabtaan qabays baa waajibi. Haddaana gabadhii la gudin, see loo leeyahay marka labada gudma? Waa meesha Shaaficiyadu ka qaadanayaan inay waajib tahay rag iyo dumarba in la gudo. Xadiid sixadiisa laisku haysto, culimmadu qaar soo dhaweyen, qaar ay daciifiyeen, baa si toosa u taabanaya oo nabigu leeyahay, Umacadiya uu ku leeyahay, xoogaa gudmada aad gabdhaha gudaysaan xoogaa taabsiin uun ha ahaato, ha ku kalax tegina, sidaasaana wejiga u quruxsan Oo gabadha wejigeeda iftiiminaysa, shahwadii ka tacdiilinaysa, raggana u fiican. Marka gudmada gabdha iyo ragba way bannaan tahay. Masalada bahalgaleenka laga dhigay oo ghuluwi, tafriid iyo ifraad lagu sameeyey saxmo, oo qolana ay qaab fircawnnimo oola dhaqmeen, oo gabadhii qalitaan intii lagu sameeyo iyo howlo aana shaqaba ku lahayn, oo hadhow dhalmadii iyo guurka markii la guursay rafaad badan ay marayso, ama caadadii iyo markuu dhiigga ku dhaco ay madaxa ku soconayso, waa waxaan sax ahayn wey. Diyo dhan baa ka waajibaysa, 50-ka halaad baa laga qaaday qofka noocaa sameeya. Saasaa fiqiga ku qoran. Waan idiin soo sawiri doonaa, waan idiin keena haduu Ilah yidhahdo. Ayaantii hore waan ilo markaan diyaadka maraynay inaan keenay, way ku qoran tahay. Shafatay alfarj, marka qofka dumarka farjigeeda labadiisa daraf ee labada dhinac, labada daan haddii la gooyo 50 halaad baa ka waajibaya. Mid ka mid a haddii la jarana 25 halaad baa ka waajibaysa. Marka ka warran, may oga kuwan gabdhaha saa u qalqalaya, 50 halaad baa laga qaadi, baa magtoodii bay gelhayaan. Marka waa arrin aana sax ahayn. Qolada waa quluwi bay samay ku kalax tageen oo qaab fircooniya waxbay la aadeen. Kuwo kalena dhinaca kaley tageenoo yaan la taabanin bay dhaheen gabdhihi. Markaas gaalo iyo balaayo intay la yimaadaan baaba mashruuc laga dhigiba, gudmada ha laga hadlo iyo war gudmada shareecada ka hadashay, gaalo uma baahnin ba in annaga gudmana barti. Marka shareecadeennu gabdhaha ha la gudo, laakiin yaan lagu kalax tegin. Xoogaa yaroo tacdiila loo samaynaya, sunno baa loo samaynayaa. Marka waana dhaqan islaamku, xadiidka ku tusinaysa iyo saxaabatu rasuulillaah dhaqankoodii baa ahaa. Marka in la yidhaha gabadhi faraha laga qaadana saxmo, qaab fircooni ha loo gudana saxmo. Sharcigeennu wuxuu sheegay in lagu socdaa fiican oo qaabkaa loo dhaqmo. Marka waa arrin khatara wey runtii, oo maarata xadgudub badan uu ku jira wey. Iyo waxyaabaha haddaana gabadhi la gudin, waxyaaba khuraafaad baan inagu aaminsana. Gabadha haddaama la gudin oo fircoon loo gudo maba dhowrsanaan kartaa lagu leeyahay. Qole waxay isku leeyihin shahwadeeda zaa'id oo raggii bannaanka ku caydhsan. Qaar waxay ku leeyihiin lama ogaan karo oo lama kontarooli karo. War qofka damiirka iyo diin baa kontaroosha, laakiin tolmo iyo maaratay harqaan la mariyey waxba kontaroolkiisa mara. Intay wax oo dhan martay haddana berri is soo harqaami kartaaye. Horumarka la gaadhay maxaa maadaa ilaalin kara? Qofka caqiide ka dhis waa hagaashi, laakiin jidhkeeda ha ku ciyaarin. Waa arrin aan sax ahayn wey, waa dhaqan xun oona maaratay aan sax ahayn weeyaan, oo gabdhaha marka aad loogu kala tegay. Alkhaamis, qodobka kale shanaad, min xaqi lwaladi waxaa ka mid a bacda alwilaadati alridaacatu, nuugma ayaa ka mid a, min ummi, hooyadii uu nuugo, xataa yataqawa, ilaa uu ka xoogoobo. Waa xuquuq uu cunugu leeyahay hooyadii uu ku leeyahay wey, inay nuujiso, khaasatan 6da biloodoo ugu horraysa dambarka inuu nuugo, caafimaad iyo dhinac kastaba, caafimaad iyo dhinac kastaba. Alxadiid 487 can Buraydat bni Xusayb Alaslamiyi radi allahu canhu fii qisati alghaamidiyati, gabadhii aanu reer Qaamid u dhalateen ku soo maray la rajminhayey. Wa fiihi xadiidka wuxuu ahaa, qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: idhabii, markay tiri xadda iga oofi, idhabii, tag buu yidhi, fardic maarata cunuga sii qaado, fardiciihi, nuuji, xataa tafdimiihi ama tufdimiihi, ilaa aad ka gudhisi. Cunuga soo nuuji ilaa aad ka soo gudhisi oo kaa maarmo, kadib markaa imow buu ku yidhi. Marka rawaahu Muslim. Yani maxalu shaahidkeenna idhabii baa lagu yidhi, tag oo fardiciihi, cunuga soo nuuji, markaad soo dhashi oo cunuga soo nuujisi, xataa tufdimiihi, ilaa aad maaratay aad ka soo gudhisi, markaa kadib imow baa li. Marka cunuga waxaa li soo dhal, soo nuuji, marka kadib imow baa li. Idan intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inuu cunugu xuquuqdu ilaahay ay ka mid tahay inay maaragtay ay nuujiso hooyadu. Waan keeni doonaa xadiid baa soo arooray oo fii maarata Saxiix Ibni Xibbaan iyo keyrkii ku sugan, ilaa sideed qoluu ka sheekaynaya xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen habeenaha ka mida yaa isagoo jiifaa loo yimaadeen, yaa u laba malag baa u timid, waa la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buur dheer baa la yidhi fuul. Buurta ma fuuli karo, buur maaratay ma la fuuli karin, annagaa kuu sahlaynaa, buurta fuul baa. Adu sheekada way dheereed, dad buu ku soo maray, zunaadii fulaan, wax gaaladii, kuwa waxaasoo dhan. Waxaa ka mid ah wuxuu soo maray haween, wuxuu soo maray naasahooda abeese ay jaqayso, abeesooyin baa naaska afka intay la galeen bay ruugahayaan. War Jibriilow, ama malagiibu ku yidhi, war haweenka sidan loo ciqaabayo abeesadu naasaha ka jaqayaan maxay tahay? Kuwa haweenka waa kuwa carruurtooda u diida naasaha inay nuujiyaan baa lagu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haweenka iyo hooyooyinka carruurtooda u diida iyadoona cillad haynin, gabadhoodii marad ama xanuun ama dhibaato ku timaado oo maarata waan idiin keeni doonaa xadiidkaas, oo gabadhood xanuun ku yimi ama cillad timaado dhib male midaas, laakiin hooyadii oo caafimaad qabta Oo meella laga haynin, cunugeeda u diida inay naaska jaqsiiso, nuujiso, qaabkaasa loo ciqaab. Markaa nabigu waxaa lagu yidhi haweenkaa naasahooda abeesada ay afka gashanayso oo jaqayso waa hooyooyinkii carruurtooda u diiday inay maaratay ay naaska nuujiyaan. Qaabkaasa loola dhaqmahaya oo loo ciqaabahaya. Waa khatar wey, waa xaq cunuga uu leeyahay inay hooyada nuujisay wixii ku saabsan. Qodobka lixaad ee xuquuqu cunugu leeyahay waxaa ka mid min xaqi alwaladi bacda alwilaadati tacliimuhu asalaata, salaada in la baro iyo watafriiqu baynahum fi lmadaajic, iyo jiifka lagu kala geeyo. Balalka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.